Kulanka diyaargarowga fadliga iyo kheyrka ay xambaarsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay magaalada Zwolle ee dalka Netherland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Netherland, Cabdiqaadir Cali Nuune.
Muhiimadda waxa waaye hadda maanta intaan isugu nimid, intii timid iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii guriga raashin kusoo karisaba, waxaan leenahay Ilaahay ajra ka siiyo. Sanad kastana saasay yeelaan, bil kastana waa isku xirnaadaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta gurigu leeyahay, laakiin isku imaashahan waxaa laga yaabaa, siduu Cumar Faaruuq noo sheegay, ajri xasanaan. Waqtigan waxaan u gelinaynaa nin kasta gurigu leeyahay, carruuruu leeyahay, danuu leeyahay, laakiin wallaahi intaan isku nimid ayaa ka qiimo badan inaan tagno meel kale. Maxaa yeelay waxaan ka warhaynaa dadkeena xanuunsadaan u tagnaa, dadkeennii safar ayaan kaalmaynaa, waa loo duceeyaa mar kastaba. Marka waa ku mahadsantiin, Ilaahay ajraada ka siiyo.
Kulanka ayaa muxaadaro diini ah oo ka hadlaysay fadliga iyo kheyrka ay xambaarsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sida ay muhiimka u tahay in loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah ka soo jeediyey culimaa udiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cumar Faaruuq Maxamed.
Walaalayaal, saad la socotiin, qofka mu'minka intaana bisha la gaarin dhowr arrimood baa looga baahan yahay. Arrinta koowaad ay tahay inuu Ilaahay u toobad keeno. Qof walboo mu'min ah towbada waa looga baahan yahay, liannu Ilaahay baana amray. Xataa adoona dembi gelin, dembiga ha isdhehin waxaa laga yaabaa inay isha kaa dhacdo. Yacni wax walba oo maarata qaan sagiira ayaa towba looga baahan yahay. Towbada keliya maaha qofka inuu khamro iyo zina iyo ribo iyo wax waaweyn ku dhaco, xataa alfawaaxish, xataa isha inay kaa fakato, xataa inay aad qof xamatid. Dembiyadu waa iska badan yihiin. Marka qofka inuu mar walba Ilaahay u toobad keeno, khaasatan qabla Ramadaan, intaana bisha barakaysan la gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. War kuwiina Ilaahay rumeeyeyo, Ilaahay u toobad keena. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ilahayna wuxuu leeyahay mu'miniintoo dhan tuubuu ila Allahi jamiican, amraya isagoona amrayo, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantiin Ilaahay u toobad keeno. Yiri Ilaahay aniga idinkaba Allah noo toobad keeno yaa rab alcaalamiin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka mutatahiriinta ah oo isdaahiriyo oo toobad keeno. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. إلهي wuu jecel yahay waana u dhowaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mataqaana toobad keeno, Ilaahay buu u dhow yahay.
Liannahu iimaanka wuu kordhaa, wuu nusqaamaa, wuu ziyaadaa. Wax walba qalbigeena galan waa sidaas oo kale. Iimaankiina haddii hoos uu aado, hoos uu sii aado, waxaa dhib nagu noqonaysa cibaadaadka, waxaa wahsi naga gelaya salaada, waxaa wahsi naga gelaya dikriga Ilaahay, maku macmacaansanayno. Cibaadadu waxay qiimo leedahay oo dhadhan ay leedahay waa marka aad macmacaansanaysid, aad og tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inay salaadaad Ilaahay la hadlaysid. Haa, Ilaahay baa la hadlaysaa, Ilaahay baa ku maqlaya. Qalbigaa gomo ardas ku weynaanaya mataqaanaa markuu iimaankaaga kobco waayo, markuu iimaankaaga ziyaado waayo. Lidaalika waxaa muhiim ah Ramadaanka inta aan la gaarin inaan isdiyaarino. Adreeskaaga ama hadafka u socota maxay tahay? Isbeddelka aa rabtid maxay tahay? Kow isweydii adi ahaantaada, shakhsi ahaan isweydii. Maahan qof kalena weydiisid ma ahan. Cibaadaadka, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, camalka adee wax ku taray, bangiga adee kuu furan tahay, qof kale uma furno, adee ku tare. Haddii niidaada ay weyn tahay, Ilaahay agtiisa wax weyniya laguu qoraa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.